Dowladda federaalka ah, gaar ahaan prime ministerka, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, bishii Abriil 15-keedii wuxuu soo saaray qoraal cad oo uu yidhi maamul goboleedyada ha lagu taageero hal hal milyan oo dollar iyo gobolka Banaadirba. Aad iyo aad ba waxay u ahayd arrin si ay ula dagaalamaan coronavirus oo ay dadkoodii wax ugu qabtaan. Arrin aad iyo aad waxay ahayd Soomaalidu ay usoo dhaweeyeen, laguna farxay. Qodobka labaad, May 30-keedii 2020, hadda aan ku jirno, wuxuu soo saaray ra-iisul wasaaraha shir ay yeesheen isaga iyo guddiga qaranka la dagaalanka iyo xakamaynta COVID-19. Markay shireen ayaa waxay soo saareen qoraal cad oo ay sheegayaan, ay ku caddeeyeen in gargaar deg deg ah lala gaaro gobollada, gargaar deg deg ah in lala gaaro gobollada dalka oo dhan. Qodobka saddexaad, bishan haddaan ku jirno, June 4-teedii 2020, wuxuu soo saaray ra-iisul wasaaraha qoraal cad oo golaha wasiiradu ay shir yeesheen, shirkaasna ay kusoo saareen sharci ah in lala dagaalamo musuq maasuqa iyo isdabamaryeynta hantida iyo nidaamka dalku leeyahay. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen saddex qodob oo runtii aad iyo aad loogu farxay, Soomaalidu ay soo dhaweeyeen. Intana waxa weeye waa sida saxda oo dowladnimadu u shaqaynaysa weeye. Qodobadaa saddexda ah waxay daba yaallaan marka coronavirus bay daba yaallaan, ayagoo dalka guud u shaqaynayo iyo haddana coronavirus bay ku wareegsan yihiin. Su-aalaha marka la rabo in aan isweydiinayna waxay tahay, aan rabnaa inay nooga jawaabaan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Khayre, waxa weeye lacagtaas halka milyan ah oo lagu yaboohay oo la siinayay maamul goboleedyada oo dhan. Waxaan ognahay Jubbaland in 500 oo ka mid a Axmedoobe la siiyey, 500-na gobolka Gedo loo hayay. Intaa waxaa idaacadaha ka sheegay guddoomiyaha gobolka oo yidhi 500 baa la siiyey gobolka Gedo weeye guddoomiyaha sheegayo. Axmed Madoobe 500 baa la siiyey, 500-na gobolka Geday u taallaa buu yidhi. Anuu sidaas qaabkaas loogu qeybiye xataa maa fahmin, waayo sagaal degmo weeye gobolka hadda inta xorta ka ah Jubbaland. Haddii dee milyan loo qaybinayo, dee divide by nine baa la dhihi lahaa, ma ogtahay? Markaasaa degmo kasta inteeda xaqa u leedahay la siin lahaa. Saas yuu keenayaa sida saxda ah. Haddiise dowladda go'aamisay inay min 500 kala siiyaan, logic-gaas waa la aqbalay. 500,000 oo uu sheegay gobernatoraha gobolka in gobolka loo hayo oo Abriil 15-keedii la go'aamiyey, haddana Juun la marayo, aaway? Dadku intaasay isweydiinayaan. Shacabku waxay leeyihin lacagta meeday? Lama hayo. Dadkina waa la-enayaan oo waxay u la-enayaan cudurkii. Xaggee ka baxday lacagtaas? Waa su-aal la isweydiinaya. Labo, su-aasha kale waxay tahay, 2 bilood ka hor lacagta la fasaxay oo loo fasaxay maamul goboleedyada oo dadkii u baahnaa la siiyey, shacabkii Geda deganaa weli siday u fiirinayaan prime ministerka iyo madaxweynihii iyo dowladdii bay soo eegayaan. Waxay leeyihiin waxanagii aaway, annaguna aan dhibkan isaga xakamaynay leeyihiin. Ayadiina lama hayo. Dadkaa in soo fiirinayo, shacabka Soomaaliyeed jawaab siiya. Waxay in kusoo fiirinayaan bal iska leexiya. Ma ogtahay xadiid baa jiro, alcaynu xaqa, ishu xataa ma ogtahay mar bay ku qabanaysaa. Shacabkan masaakiinta oo baahan oo wax loogu yaboohay oon weli wixii helin way in soo eegayaan. Bal eegmada ay in soo eegayaan waxba inka rajaynayaane, wax un ugu jawaaba oo si un ula hadla. Qodobka saddexaad waxaa weeye, see la rabaa dadku inay u hadlaan oo wax lagu siiya? Marka 2 bilood baa hadda kasoo wareegtay, wax yar baa ka dhiman 15-ka Abriil iyo Juun oo maanta 6 ah. Intaa markaad fiiriso, lacagtaasna aysan dadka masaakiinta u baahan aysan helin, see la rabaa lacagta inay dadku helaan? Noocay u hadli doonaan? Anu marka waxaan is idhi keligay anoo kaftamaya, waxaan is idhi reer Gadoodka waxaa laga rabay inay sida Darwiish u hadlaan. Darwiish baa hadda ka hor markii lacagta la waayey buu, ma ogtahay, hadday idaacad soo istaagay buu wuxuu yidhi lacagtii akoonkaan u doonay ma hayn, waan kasoo weynay buu yidhi. Subax kastana u raadinaa kamaana soo arag buu yidhi. Lacagta xaggeed geysay buu yidhi ra-iisul wasaare. Kadibna waa loo diray dhowr beri kadib. Marka reer Gadoodka waxaa laga rabaa inay sida Darwiish bal hadda qof un Darwiish u wacda raadiyaan oo Darwiish wacdaan, qaabkii u hadlay cid u hadasha ha raadsadaan si bal bahasha loogu diro ayagana. Ma saasay doonaysaa dowladdu ka rabtaa reer Gadoodka si ay lacagtooda u helaan? Taasna bal waxaan weydiinaynaa oo shacabku weydiinayaan dowladda Soomaaliya. Maxay dalbanayaan dadku? Waxay rabaan kow, waxood yarkaa marin loogu sheego oo gargaar qala ay ku helaan. Maanta anigu kolley shaksi baan ahay siyaasi ah, ma soo dhaweynayo in lacag kaasha dad loo qaybiyo. Waxay u anfacaysana ma jiraan, laakiin waxa u anfacaya waxaa weeye.
Inay helaan gargaarka degdega waxay bahalkan kula diriraan. Waxay rabaan isbitaallo, waxay rabaan ICU-gii wax ka soo saara neeftay u baahan yihiin. Dadku waxay u dhimanayaan, dad caan aha ku dhintay Beled Xaawo runtii oo la garanaya ku dhintay oo dad waaweyna. Waxayna ugu dhinteen waxaa weeye neeftaa ku dhegtay, waxa looga soo saaraa la waayey neeftii. Waa wax macruufoo la wada garanayo. Inaad qalab ugu gadaan baan doonaynaa lacagtaas oo shacabka la siiyo bay dalbanayaan shacabku. Waxaa kaloo shacabku rabaan oo dalbanayaan waxaa weeye lacagtaas 2da bilood ku dhow daahday, maxay ku daahday? Dad baa dhintay, xaqoodii baa maqan. Naftu xilligay go'aysa Ilaahay baa garanaayo, Ilaahay xilligeedina ma dhaafayso, laakiin kalkaala ma heleen, ma aysan helin. Dhaqaalihii maxaa ku dhacay? Xaggee ku maqan yahay? Markaa isla xisaabtankii aad soo saarteen bisha 4teedii baan ka rabnaa sababta ay u daahdeen lacagtaasoo loo siin waayay shacabka iska lahaa. Waa in sharcigaad meel mariseen 4ta bisha aad ku dhaqdaan kuwa la daahay lacagta. Xaggeyse aaday lacagtii? Cid kastoo maanta aad u sheegtaan inay lacagtaasi gacanteeda ku daahday, sharciga la dagaalanka musuq maasuq waa inaad marisaan. Taasaa laydinka codsanaya. Qodobka saddexaad oo dadku ay codsanayaan waxaa weeye waktiga. Hadda waxaa 2 bilood bay ku dhowdahay inta dadkaasu ay dhiban yihiin oon gargaar kii saxda ahaa loo geynin. Waqti dambe yaan laga dilin. Maanta iyo berri iyo beri dambe, within 3 days, adinkaa garanayo xilliga idinkugu fiican. Dadkaas baahida ay qabeen, shacabkaas masaakiintoo dhammaanayo in la gaarsiiyey codsanayaan dadku, oona waqti dambe laga dilin, lana ignore garaynin oo laga aamusin oo wax deg dega laga qabto. Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo oo shacabka reer Gedo oo dhanna ay ka mahad celinayaan waxaa weeye iyo dhammaan siyaasiyiinta reer Jubbaland, gargaarka deg dega ahaa oo aad horey u amarteen, guddiga qaranka iyo prime ministerku ay amreen in lala gaaro gobollada, waxaa la gaarsiiyey wiigga lasoo dhaafay. Wasiirkii ku-xigeen, wasiir ku-xigeenkii batroolka, Wasiir Hilaal iyo wafdi hogaaminaya ayaa gobol ka tegey, degmooyin ka mid ahay tageen, ilaa shan degmay tageen. Gargaarka deg dega ah way gaarsiiyeen, ilaa xad intii loogu dhiibay way gaarsiiyeen. Waana u mahad celinaynaa dowladdu iyo wasiirka iyo tiimkiisii la socday, guddoomiyaashii degmooyinka iyo maamulkii gobolka oo la shaqeeyey. Dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad shaqadaas qabataan oo gargaarkaa deg dega lala gaaro dadka wixii la awoodi karay, ama ha ahaadaan maskaska iyo gloveska iyo sanitizerki iyo wax kastoo loo baahnaa, muhiimadaas ah la gaarsiiyo. Waa ka mahad celinaynaa. Weliba marka farta taagan waxay tahay lacagtaas ay bulshadu u baahan tahay, waqtigeediina dhaaftay, inaysan waqti dambena sii qaadanin. Meeshay ku jirtana farta lagu fiiqo, cidda la daahday farta lagu fiiqo, waxa loo geyn waaye farta lagu fiiqo, dadka dhintay oo u dhintay dayaca ciddii daahaysay baa mas-uuliyaddeeda qaadaysa, la ogaado. Waxa cid la dhacaya ma jiro.